Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena aynu diiradda ku saari doono ayaa waxaa ka mid ah diyaaradda Turkish Airlines oo ka degtay magaalada Muqdisho. Fahad miyuu la socday? Xog dhammaystiran ayaan idiin soo gudbin doonaa. Puntland oo u muuqata inay ku dhiirigelinayso maamul goboleedyada inay xarigga u gooyaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Xaaladda doorasho ee Hirshabeelle iyo saqbaqabsi culus oo kasoo kordhay kuraasta qaar. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble la-aantiis ma qabsoomi karaa shirka Golaha Amniga Qaranka? Falanqeyn ayaan ku samayn doonaa. Ciidamo daacad u ah Fahad Yaasiin oo kasoo goostay horaan Al-Shabaab oo hub loo qeybiyey, halkee ayay ku wajahan yihiin duulaan ahaan? Waan eegi doonaa. Sidoo kalena Somaliland ayaa damacsan in ay tallaabo xoogan ka qaado dadka ku matala siyaasadda dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay Hage Media, barahaynu ku leenahay Facebook iyo YouTube-ka, waan kusoo dhaweyneynaa oo waxaan ku leenahay soo dhawow. Horaan haddii aad nala joogtayna, sidoo kale muuqaaladeena la sii wadaag asxaabtaada kale. Waa Sabti taariikhdu ay ku beegan tahay 18-ka bisha Sebtembar sanadka 2021-ka. Waxaynu u gudagelaynaa qeybaha hore ee warkeena. Diyaarad ay leedahay shirkadda Turkish Airlines ayaa maanta ka degtay magaalada Muqdisho, taasi oo shalay lagu hakiyey dalka Jabuuti. Diyaaradda oo kasoo duushay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga ayaa waxaa goor sii horeysay ay soo cagadhigatay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ila wareete lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in diyaaraddan uusan la socon la taliyaha amniga qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, balse ay keentay rakaab isugu jira kuwa shalay laga celiyey garoonka diyaaradaha Jabuuti iyo kuwo kale oo cusub. Wararka ayaa intaasi ku daraya in Fahad Yaasiin uu soo kiraysan doono diyaarad khaas ah si uu usoo gaaro magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, taasi oo qadkeeda duulimaad toos uu isugu xiri doono Muqdisho iyo Istanbul. Arrimahan ayaa kusoo aadaya iyadoo haatan xiisad ay ka taagan tahay Villa Soomaaliya, islamarkaana ay sii xoogeysanayso, taasi oo ka dhalatay kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Fahad Yaasiin ayaa qorshihiisa waxa uu yahay in uu magaalada Muqdisho uga qayb galo shirka Golaha Amniga Qaranka ee uu iclaamiyey madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday, si uu uga soo bandhigo warbixinta la xiriirta kiiska dilka ah ee Ikraan Tahliil Faarax. Shalay ay ahayd markii diyaaraddii siday Fahad Yaasiin ay ka noqotay waddanka Jabuuti, halkaasi oo lagu xanibay saacado dhowr ah, islamarkaana falkan ayaa si dadban waxaa loogu eedeeyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, halka wararka qaar ee soo baxaya ay sheegayaan in shirkadda iyadu ay baqdin ka muujisay xaaladda ammaan ee garoonka, balse ra-iisul wasaaruhu uusan wax tallaabo ah arrintaasi ka qaadin. Puntland ayaa u muuqata inay ku dhiirigelinayso dhammaan madaxda maamul goboleedyada inay xarigga u gooyaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo dagaal adag kula jira madaxweynaha. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad ayaa ka warbixiyey shirka gaarka ah ee la filayo 23-ka bishan inuu ka furmo magaalada Garowe, kaasi oo ay isugu imaanayaan dhammaan madaxda maamul goboleedyada. Shirkan wuxuu abuuray shaki xoogan oo ah in uu socdo qorshe ka dhan ah Roble, islamarkaana ay doonayaan inta mashquulka siyaasadeed uu jiro in dagaal uu dhexda ee markaasi u galo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, iyaguna ay si gaar ahaaneed isugu diyaariyaan in qaar ka mida ay noqdaan musharaxiin u taagan qabashada xilka ugu sareeya dalka. Dhabancad ayaa shaaca ka qaaday in shirkan uu furmi doono maalinta Talaadada, islamarkaana uu yahay mid ay madaxda maamul goboleedyada uga hadlaan iskaashiga dhexdooda, wuxuuna meesha ka saaray in diiradda lagu saarayo arrimaha doorashooyinka bilowday guud ahaana dalka sida dardarka leh uga socda. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in shirka doorashooyinka ee Golaha Wadatashiga Qaran uu keliya u yeeri karo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in shirkan uu ka duwan yahay shirarkii hore, islamarkaana uu yahay mid dastuuri ah. Ra-iisul wasaaraha ayaa u wici kara qabashada shirka Golaha Wadatashiga Qaran, kan dowlad goboleedyadu waa ka duwan yahay waana dastuuri, ayuu hadalkiisa kusii daray Dhabancad. Furitaanka shirkan oo isha lagu wada hayo ayaa dadka qaar waxay u arkaan in ay tahay jallaafo siyaasadeed oo loo maleegayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble.
Ciidamo daacad u ah Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa lagu diyaarinayaa qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho, iyadoo qaarkood laga soo saaray xero lagu dhaqan celinayay oo ku taala degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Ilo wareetyo kala duwan oo ka tirsan hay-adaha ammaanka ayaa warbaahinta u sheegay in Talaadadii xerada Sarindi laga soo qaaday 50 askari oo ka tirsan dhalinyarada loo tababarayay ciidamada Duufaan ee hay-adda nabad sugidda Soomaaliya qaybta ka ah. Dhalinyarada tiradoodu waxa ay gaaraysaa 50 qof, waxaana la geeyey godka Jilcow, gaar ahaan xerada ciidamada, waxaana kadib loo qeybiyey hub, dhar ciidan iyo saanad kale, ayuu yiri mid ka mid ah saraakiisha ka tirsan sirdoonka oo magaciisa qariyey. Ciidanka Duufaan ee hay-adda NISA ayaa ciidanka Duufaan oo qayb ka ah kuwa NISA ee daacadda u ah Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ee madaxweyne Farmaajo ayaa dhaqdhaqaaqyo ka waday magaalada Muqdisho qaybo ka mid ah tanii markii Bashiir Goobe loo magacaabay agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Dhinaca kalena madaxweyne Farmaajo Yaasiin Fari uu u magacaabay taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee ku-meel gaarka ah. Taliyihii xilka laga qaaday ee nabad sugidda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa la tuhmayaa in uu diyaar garow ciidan ku jiro, haddii xaalka uu ku xumaadana weeraro uu ka fulin karo magaalada Muqdisho si awoodiisa mar kale gacanta uu ugu soo celiyo, isagoo u muuqda in uu taageero ka heli karo madaxweyne Farmaajo oo iminka u muuqda in uu yahay mid markaasi doonaya dagaal toos ah in uu la galo dhinacyada kasoo horjeeda siyaasad ahaan oo ra-iisul wasaaraha uu ugu horeeyo. Magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeellena waxaa aada looga dareemayaa saxmadda ka dhalatay doorashooyinka, iyadoo xubno ay jiraan sheegay in waxa meesha ka socda aysan doorasho ahayn. Wararka ayaa sheegaya in maanta lasii ambaqaadi doono qeyb kale oo ka mid a doorashada, islamarkaana la qaban doono doorashada saddex kursi oo dheeraad ah. Kursiga koowaad ayaa waxaa ku tartamaya musharaxiinta kale ah Cali Shacbaan Ibraahim, Cabdiqaadir Xanafi Sheekh Bashiir, Cabdulaahi Axmed Tawaad, Caashe Xuseen Abuukar iyo Cabdalle Cabdi Xuseen. Sidoo kale kursiga labaad waxaa ku loolamaya ilaa iyo afar musharax oo iyaguna kale ah Maxamed Amiin Sheekh Cismaan, Daaha Muxiyadiin Sheekh Daa-uud, Axmed Macalin Cali Afcadey iyo Yuusuf Macalin Xasan Fila Dheere. Kursiga ugu dambeeya ee xubnaha saddexda ah ayaa maanta la dooranayaa, waxaana sidoo kale u sharaxan Naciimo Ibraahim Yuusuf, Zamzam Cabdulaahi Xuseen, Maxamed Macalin Xasan Kulmiye iyo Abuukar Xasan Cali Maqani. Dhinaca kale, doorashada Hirshabeelle ayaa hadda waxay u muuqataa inay gashay weji xasaasi ah, kuraastanna waxa ay yihiin kuraas aad iyo aad loogu loolamayo marka la eego dhammaanba doorashooyinka ka dhacay maamul goboleedyada. Inkastoo ay jiraan dadaallo kala duwan oo madaxweynaha Hirshabeelle uu sameeyey si wax khilaafa uusan uga dhalan doorashadan, haddana dhinaca kale waxaa dadka qaar ay tilmaamayaan in musharaxiin kasoo cararay Jowhar oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ay sheegeen in dil loogu hanjabay, islamarkaana doorasho xaq iyo xalaala goobtaas aysan ka jirin. Ugu dambeyntiina, Somaliland ayaa damacsan in ciqaab adag ay ku fuliso dadka magaceeda ku jooga magaalada Muqdisho ee siyaasadda ku matalaya. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Somaliland Faysal Cali Waraabe oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in la qorsheynayo in xeer laga soo saaro siyaasiyiinta reer Somaliland ee ku sugan caasimadda Muqdisho, koonfurtana doonaya in ay la qaybsadaan xilalka. Waxa uu sheegay in xeerkaas uu ciqaab u noqonayo siyaasiyiinta sheegta in Somaliland ay matalaan ee ku jira hay-adaha dowladda Soomaaliya iyo siyaasadaba, sida uu hadalka u dhigay. Xeer in lasoo saaro ayaan doonaynaa, xeer dadka halkaa tagay ee magaceena ku shaqaysanaya ee xumaanteena korkooda lagu sameynayo. Xeer ciqaabeed aada u weyn ayaa lasoo saarayaa, haddii kale in aan la ogolnahay ayaa la moodaya, ayuu yidhi Faysal Cali Waraabe. Sidoo kale waxa uu u muuqday hadalka kasoo yeeray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isagu soo dhaweeyey heshiiskii siyaasiyiinta Somaliland ee kuraasta gobolada waqooyi mid Somaliland lagu bahdilayo. Gudoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa waxaa kale oo uu sheegay in dib u habeyn ballaaran lagu sameynayo halgankii Somaliland ee ictiraaf raadinta iyo iska dhicinta Xamar, sida uu hadalka u dhigay, waxaana ugu dambeyntii uu bogaadiyey war uu sheegay In uu helay oo sheegaya in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi uusan raadinin muddo xileedkiisa marka uu dhammaado muddo kororsi, halka madaxdii isaga ka horeysay ay samayn jireen muddo kororsi, taasi oo isku dhac keeni jirtay. Mudane Muuse Biixi ayuu tilmaamay in uu yahay nin dimuqraadiyadda u adeegaya. Faysal Cali Waraabe ayaa dhowr jeer oo hore waxa uu si toos ah u galay qaladaad dhinaca siyaasadda ah oo la xiriira xagga koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Qaarkood dib ayuu uga gurtay, qaarna waxa ay ahaayeen kuwo uu ku adkaystay. Siyaasiyiin badan oo koonfurta xilal waaweyn oo kala duwan kasoo qabtay ayaa markii dambe dib ugu laabtay Somaliland oo dadkooda cafis weydiistay, kuwa oo maanta dadkooda qayb ka ah, kuwana waa loo diiday in halkaasi ay ka degaan. Laakiin waxaa la aaminsan yahay Somalilanta inay tahayba mid markaasi wada shaqayn la leh xubnaha ku matalaya siyaasadda dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Guud ahaana waa naga intaa wararka Soomaalida iyo caalamka oo aad kala socoteen Hage Media. Intaynu dib ugu kulmi doono wararkan wararka xiga, nabadgelyo.